Munaasabadan ballaaran ayaa lagu qabtay cusbitaalka guud ee degmadani Badhan. Munaasabadan ayaa lagu soo dhaweynayay doctoorka cusub ee haatan loogu talagalay inuu ka howlgalo cusbitaalka degmada Badhan ee guud, Cabdalle Axmed Jibriil. Munaasabadaasi ayaa ugu horeystii waxaa ka hadlay maamulaha cusbitaalka, Axmed Jibriil Cali Salaad.
Maanta waxaa nagu cusub oo aan macnaha xafladdan aan u qabanay waxa weeyaan dhakhtarka cusub oo inoo yimi, oo Doctor Cabdalle oo nagu soo biiray, oo dhakhtarkii hore inoo bedelay, iyo qalab cusub oo la keenay oo Caasho Travel ay keentay, oo maaragtay cisbitaalkeedu gacanta ku haysay 4-taa sannadoodba inay qurba joogto.
Waana hadda maanta waxaanu filaynaa, Ilaahay xamdigii, inaanu maaragtay heer fiican ka joogno himiladeedii aanu lahayn iyo wixii aanu higsanaynay inay noo hirgashay. Si kastaba ha ahaato, si kastaba ha loo soo kacakufo, maaragtay arrintu hadba heer ha joogtee, laakiinse Ilaahay xamdigii yacni meel aanu ku faanno maanta baanu joognaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey doctoorka cusub ee haatan loogu talagalay inuu ka howlgalo cusbitalka guud ee degmadani Badhan, Cabdalle Axmed Jibriil.
Runtii waa cusbitaal dhammaystiran haddaan idiin sheego, waayo meelo badan baan anigu ka soo shaqeeyey, cusbitaallo badan baan ka soo shaqeeyey, aad ogtihiin, Ceerigaabo, Hargeysa, Boosaaso, meelo badan baan ka soo shaqeeyey. Runtii cusbitaalkeennan heerka uu taagan yahay hadda runtii waa maaragtay heer lagu farxi karo runtii, waayo qalabka asaasiga ah xagga investigationka ama xagga baarista loo baahan yahay oo dhan way yaalliin, hadday ahaan lahayd xagga shaybaarka iyo hadday ahaan lahayd xaggii kale xanuunada, sida maaragtay raajooyinka kala gedisan, X-rayga maqasheen, ultrasoundka, ECG hore inuu yiri baan filayaa. Dhammaan agabka cusbitaalka uu u baahan yahay ee asaasiga ah way yaaleen. Run ahaantiina hadda waxaan jecelahay inaan maaragtay aan idinku bishaareeyo dhowaan inaan keennay qalabkaas oo ka kooban sariirtii, tablekii operationka ee qalliinka.
Waxaan u soo dhaweynaynaa doctoorka Cabdallah Axmed Jibriil oo ah nin reer Baramooda oo muddo aanu sugaynay, Ilaahayna inoo keenay. Cabdulqaadir baa yidhi, dee mar haddii hooyada joogto naga tegi maayo, hooyadiisaa joogta, reerkana inuu noo keenaan rabnaayo. Awalna waa degnaa meesha, waa noo iman jiray, hadduu 3 bilood 4 bilood maqnaado waa noo iman jiray.
Dadkiisii, waalidkii, hooyadii, habaryarihii, adeero, dee cid walba way joogtaa. Runtii waa dadku wax u bartay weeye, halkanay joogaan. Horta aad baan ugu faraxsannahay Cabdalle, wax badan baa la daba joogay.
Ku salaamay horta. Dhakhtarka kan taariikh dheer buu lahaa. Anigu dadkii asaasay baan ahaa ee sameeyey qaybtan midwife-ka, labada ward, qaybtan farmasiyada iyo xafiisyada sii jeeda. Waxaan ku yidhi, Cabdallo nacaawi, noo fur meesha. Cabdallo uu hirgeli weydi.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii iyagu hore uga howlgeli jiray cusbitalka guud ee degmadani Badhan. Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, TV-ga Qaranka Soomaaliya, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.